Horta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan Ilaahay u mahad celiyo. Marka ku xigta aan u mahad celiyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynahaba, oo runtii ii gartay ama igu aaminay hawshaan aadka u culus oo baaxadda leh inay igu, maxaa la yidhahda, la ii dhiibo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ku ceeboobino sidii loogu talagalay inaan uga soo baxo haddii Ilaah yidhaahdo, markaan haddaan si fiican u wada shaqeyno. Waan ogsoonahay oo waana la socda, waan dareesanahay baaxadda ay leedahay hawshan. Laga yaaba wasaaradda waa ku cusbaay, waa markii ugu horreysay, laakiinse waa dareensanahay wasaaraddan inay tahay wasaaradaha ugu mugga weyn ee halbowlaha u ah dowladnimada dalka, quruxda iyo imageka wanaagsan u ah, maxaa la yidhahda, dowladda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo inaan si fiican aan uga shaqeyno sidii aan u muujin lahayn, aan korna ugu wadi lahayn horumarkeeda. Qorshaha aan rabo inaan ku wada shaqeyno waxaa ugu muhiimsan ay tahay sidii loo dardargelin lahaa howlihii hore u socday in la dardargeliyo oo si fiican loo dhammaystiro. Kuwa maxaa la yidhaahdaa hadda loo baahan yahayna inaan iyakana oo wixii aan isleenahay waxbaa ka dhiman oo ay u baahan yihiin in la hagaajiyana sidaan u hagaajin lahayn inaan ka shaqeyno. Waxaan rabaa inaan ballan qaado haddii Ilaha yidhaahdo, agaasimuhuna waa maqlahayaa, marka dambe xilka wareejinayo meel saan u kulin aanan ku wareejin, ayadoo sidaan ka qabow oo ka qurux badan inaan ku wareejino haddii Ilaha yidhaahdo. Taas inaan ballan qaadno, inaan saasna aan si fiican aan uga wada shaqeyno. Tan kale waxaa loo baahan yahay inaan curino fikradooyin cusub la keeno si loo dardargeliyo howlaha wasaaraddu ay leedahay iyo guud ahaan dalkaba horumarkiisa si aan qayb weyn uga qaadano. Marka waxaan is leenahay mar kastaba waxa ugu muhiimsan oo hawsha ay ku horumarta waxay tahay waa wada shaqaynta. Ina Siciid wuxuu yidhi sport baan ka wadana. Sportigu waa waxaa loo shaqeeya waa sidii koox baa loo shaqeeya, team isla socda oo wada shaqaynayo, hal hadaf loo hal gool wada dhaliya. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan halkaas gool aan wada dhalinayno ay noqoto si aan u hagaajin lahayn howlaha baaxadda leh oo horyaala wasaaradda, sidaan horumar uga qayb qaadan lahayn iyo guud ahaan dalka horumarkiisaba sidaan qayb baaxad leh oo mug leh aan uga qaadan lahayn. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa. Meeshaan waxay la tahay inaanan ku habaabi doonin dad khubara oo culus oo waaweyn oo waqti badan soo joogay oo hawshaan ka soo shaqeynaya jooga. Aniguna waxaan ballan qaaday inaan si fiican arday fiican u noqdo, oon si fiican uga dhegeysto, waxbar si fiican uga loox jiito, oon ka barano si aan u horumarino, si wada jira aan hawsha baaxadda leh oo mugga leh oo no hortaalla sidaan u horumarin lahayn. Marka aad baad u mahadsantihiin shaqaalaha. Insha Allahu tacaala waa isu imaan doonaa, si fiican baan isu wareysan wax kasta iyo qayb kastaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan wasaaraddan oo qaabkaan ka duwan inaan haddii Ilahay yidhahdo ciddii dambe oo nooga dambeysa oo sidaan ka horeysa inaan ugu wareejina haddii Ilahay yidhaahdo. Ra'iisul Wasaare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga, aad baan kaaga mahad celinayaa. Markasta sida joogtada aad ugu adeegaysa wasaaradaha horumarintooda iyo sidii loo kala hormarin lahaa iyo sidii u horumari lahaayeenba, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.